Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ayaa maanta xilka kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada, hay'adaha ay wada shaqeynta leeyihiin wasaaraddaasi iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda.
Koowaad, mas'uul marka uu shaqada ka tegayo ama a kaga tego xilka qaadis ama a kaga tego maamulka dowladdiisa waqtigeegu dhammaaday, waxa uu ka tegaa waxa uu xeerar iyo siyaasado uu magaciisu kaga soo baxaan ee uu ka shaqeeya. Agaasimaha guudna waxaan kula talinayaa inuu xoogga geliyo wixii siyaasad iyo qabyaa. Waxaan waxqabadkaygii muddadii aan joogay ugu horeysiinayaa inuu Ilaahay nagu simo inaanu ku guulaysanay, inaanu ansixinay siyaasaddii daryeelka bulshada uu Madaxweyne Muuse Biixina la gartay inay tahay muhiimadda, taasoo muhiimad weyn u leh qaranka ee damaanad qaadaysa qof kastaaba inuu helo noloshiisa. Waxaan iyadna halkan kaga dhawaaqayaa maanta, iyadoo duruuf adag nala soo martay, inay ansax tahay siyaasaddii gudniinka gabdhuhu oo markii doorashada Noofembar aanu gelaynay si rasmiya wasiirka wasaaradda Cali Xoorxoor uu saxeexay, isaga oo ogolaanshaha ka soo qaatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan iyadna aada iyo aada ugu faraxsanay muddadii aan joogay in la ansixiyey xeerkii xuquuqda carruurta oo muddo dheer wasaaraddu ay soo waday, 10 sanaa, annaguna aan kusoo hagaagnay ansixintiisii iyo daahfurkiisii. Waxaanu diyaarinay dhammaan qorshayaasha fulineed ee siyaasaddii daryeelka bulshada iyo xeerkii xuquuqda carruurta oo agaasime maanta kuu diyaara oo kuu qorshaysan 5ta sanee soo socota, iyadoo bajedkeegii leh, kuwaasay naga caawiyeen daneeyaasha fara badan ee halkan fadhiya. Waxaanu diyaarinay hagaha habmaamulka kaysaska carruurta ay tacadiyadu soo gaadhaan. Sidoo kale waxaanu diyaarinay hagaha lagu maamulo xarumaha carruurta daryeelka lagu hayo. Sidoo kale waxaanu diyaarinay hagaha kafaalaqaadka carruurta la damaanad qaado. Sidoo kale waxaanu diyaarinay wareegtada maamulka lacagaha taakulada dadka nugul, taasi oo si rasmiya ay wasaaraddu u tahay guddoomiye uuna u soo saaray madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu bilowno qabyatira xeer nidaamyaha shaqaalaha ajaanibka, kaasi oo maamuli doona habka shaqaalaha ajaanibka lagu qaadanayo, nidaamka ay dalka ka noolaanayaan iyo sida ay shaqada ku waayi karaanba, oo sii faahfaahinaya xeerka shaqaalaha rayidka.
Waxaan ballan qaadayaa inaan wada shaqayn wanaagsan la yeelan doono dhammaan, haddii ay yihiin hay'adaha UN agencies-ka, haddii ay yihiin international organizationska, haddii ay yihiin local NGOska waddanka ka dhisan. Waxaan ballan qaadayaa sidii uu idinla shaqayn jiray Axmed iyo si kasii wanaagsanba inaan idinla shaqayn doono, si aynu ugu adeegno bulshadeenna innaga oo mid ah. Waxa kale oon aad u salaamaya, aan u mahad celinaya dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda, agaasimo waaxeedyada oo iyaguna horena aanu u kulanay, filayana inaanu si dhow u wada shaqayn doono muddada aan wada shaqayn doono, warbixino fara badanna aanu si toosa u kala qaadan doono ayaamaha soo socda. Waxa kaloo aan mudanayaal iyo marwooyin aada ugu mahad celinaya agaasimihii hore ee wasaaradda Axmed, oo sidii uu halkan ka sheegay shaqada wasaaradda soo gaadhsiiyey meel aada u wanaagsan. Waxaanan qirayaa inaanan ahayn qof markaasi degal cusub bilaabaya ee shaqo hore loo soo qabtay oo shaqaalaha wasaaradda iyo dhammaan bulshada, shaqaalaha wasaaradda iyo daneeyayaashuba ay meel fiican soo gaadhsiiyeen. Aan aniguna noqon doono qof halkaa kasii bilaaba oo kor usii qaada.
Waxaan kugula talin lahaa inaad faraha la gelin siyaasadda. Waxaanse kugula talin lahaa inaad ka shaqayso wixii ay la shir tigi lahaayeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku ay fagaarayaasha siyaasadda la tigi lahaayeen. Intaasi waa talada aan usoo jeedinayo agaasimaha cusub. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan idinkana tiimka wasaaraddana kula dardaarmo. Dhinac ka mid a waxaa tiri maxkamad ka garnaqda dacwadaha shaqaalaha dhex marta. Waxaan idinkula talinayaa haddii aad u baahataan sharci yaqaano fara badan inaad wasaaradda cadaaladdu ay idinsoo ergisiiso dad garyaqaano ah, ama dee waayo procedureki maxkamad oo dhan ayaa wasaaraddiina ka dhex furan. Intaasina waa talada guud. Mid kalena, shaqaale weynaha iyo dhammaan dadka maaragtay adeega bulshada bixinaya mar walbaba waxaa wanaagsan inay ka fogaadaan arrimaha siyaasadda oo ay u daayaan dadka u idman.
Waxaa la yidhi maad saacad ku baran sanad koo baratid. Axmed inuu ina wanaagsan yahay oo shaqo badan oo karti leh oo daacada ayaan horta markii isku barannay.
Axmed nagama qolo ma odhan col baa kuu soo galay, soo odhan qaar baa yaacay wasaaradaha qaarkood, agaasiyaasha qaar baa yaacay dee meerisan markii intii xilka wasiirada cusub la magacaabay. Laakiin Axmed markii uu nala qabsaday oo aniga Milge dhexdeeda ayuu markiiba iyo shaqaalihii iyo hawshii, runtii hawl badan oo qabyo ahayd oo soconaysana wuu dhammaystiray oo uu nala dhammaystiray. Aad buu u mahadsan yahay Axmed. Axmed waxaan u rajaynayaa halkaa iyo waa ina dhallinyaro ah, halkaa iyo halka sii sarraysaa inuu Axmed gaadho ayaan u rajaynayaa. Axmed saasaan leeyahay. Cabdishakuur waxa weeye waa nin aqoon-yahana, waxaan ku kalsoonaya halkaa shaqadu maraysa inuu kasii qaadi doono, dhaqaajin doono. Cabdishakuur waxa weeye nin aanu aada u garanayo, xisbigan aanu soo wada ahayn, dhallinyaradii aanu aada isu naqaanina ka mid ahaa. Waa ku kalsoonaya inuu shaqada halkaa intuu ka dhaqaajiyo uu shaqada kor u wadi doono ayaan filayaa, shaqaaluna uu ku rayn doono, wasaaradda ku rayn doono, dalkuna uu ku rayn doono. Cabdishakuur waxaan leeyahay, afartii ugu nuglaabaad xukumaysaa oo waxa weeyaa shaqaale weynaha oo 90% shaqaalaha rayidka ah ayaad xukumi doontaa oo hawshoodu badan tahay, ilaa ka kuuliga ilaa ka hay'adaha u shaqeeya.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xidhay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwo Milgo.
Xaqiiqdiina qofka waxa weeye waxa iskiin baraa waa shaqo. Mar haddaad wada shaqayn leediin, waxa iskiin baraa waa shaqo. Siyaasadaha kale iyo arrimaha kale marka laga yimaado, wada shaqayntu qofka idin dhex marta aqoon dheer baad isu yeelanaysaan. Kolley Axmed wuxuu ahaa nin xisbi kale marka hore ka soo jeeday, aan idhaahday xisbiga mucaaridka ee Kulmiye, aniguna aan ahaa mas-uul ka soo baxay ama laga soo igmaday xukuumadda maanta joogta, xisbigeedii Waddani iyo xukuumaddeedaba. Haddana ma aha inaan idhaahdo Axmed halkaasuu ahaa oon dhinac isaga tuuro ama dhinac u cadaadiyo, laakiin waxaanu u wada shaqaynay sidii shaqada qaranka iyo mas-uuliyaddeeduba ay lahayd. Aadna waan uga mahad celinayaa. Isaguna wuxuu ahaa qof nagula shaqeeyey wada tashi, wada shaqayn iyo wanaag intaba nagula shaqeeyey. Aad baanan uga mahad celinayaa. Runtii waa shaksi aanay da'diisiiyo islahayn iyo maskaxdiisu. Ilaahay ha kuu barakeeyaan lay caqligaa badan. Waxaan soo dhaweynayaa isna si karaamo leh agaasimahayga cusub Cabdishakuur, oo isagana waqti dheer aanu soo wada shaqaynaynay, waqtigan ka adag, waqti aanu mucaarid ahayn, waqti xaaladdu adkayd aanu soo wada shaqaynay. Runtii maantana aanu qaranka u wada shaqayn doono si sharaf iyo karaamo leh. Aad waxaan ugu mahad celinayaa shaqaalaha oo dhammaan kasoo qayb galay maanta.